Mucaaradka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa bilaabay inay isku urursadaan magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, kadib markii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay cadaadis ku saartay magaalada Muqdisho, iyada oo ka hor timid in shirar ka dhan ah dowladda lagu qabto hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Mucaaradkan oo ay horboodayaan siyaasiyiinta reer Muqdisho ee Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa la sheegay inay bilaabeen inay isku ururiyaan xubnaha mucaaradka ku ah dowladda federaalka, haddii ay ahaan lahaayeen siyaasiyiin madax bannaan iyo xubno xilal ka haya dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxa ay durbo bilaabeen in ay ku biiraan dadaalla ay Nairobi maalmahanba ka wadeen qaar ka mid a isimada dhaqanka SSC, kaasoo la isugu soo jiidayo hoggaanka maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ku kala tegay doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh bishii May 2022. Puntland ayaa si weyn uga carootay dhaqankii Axmed Madoobe ee doorashada, kadib markii uu fursad ra'iisul wasaarenimo uu ka dhex arkay doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana heshiiskii Dani Axmed Madoobe uu meesha ku burburay, islamarkaana Axmed Madoobe uu danihiisa siyaasadeed ka raacday, taasoo keentay in ballamo ay wada galaan Madaxweyne Xasan Sheekh oo xilligaasi doorashada wareegga saddexaad galayay iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo codad haystay, islamarkaana ka dalbaday in haddii uu ku soo baxo uu ra-iisul wasaare sii doono Jubbaland. Laakiin Siciid Cabdilaahi Deni oo isna heshiis noocaasi ah ay la galeen kooxda ololaha Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa isna codadkiisa ku taageeray, taasoo keentay in Siciid Deni halka uu filayay in ra-iisul wasaaraha loo magacaabo uu meesha ka baxo, halka Madaxweyne Xasan Sheekh uu fursad kale oo dheeraada ka dhex arkay maamulka Jubbaland. Waa midda koowaade in Jubbaland ballanteedii uu u oofiyo, midda labaadna in qof Jubbaland ah, maadaama Axmed Madoobe aanu doonayn jagadaasi, uu u magacaabo, kaasoo ah qof ku dhowaa xilligaasi Madaxweyne Axmed Madoobe oo ahaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, dhanka kalena gacantiisa midig ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u arkay in hal waraf uu laba shimbir ku dilayo. Mari waa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu kalsooni badan ku qabo, islamarkaana uu isaga fursad fiican u arko. Marka kalena waa baayac siyaasadeed oo uu la galay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaasi oo uu kaga qancinayo in mas-uul ka soo jeeda deegaankiisa ama kuheyb ah uu kursiga siiyey. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo arrintaas care uu ka qaaday darteed xiriirka ugu jiray Jubbaland ayaa hadda la qorsheynaya in uu Nairobi tago, islamarkaana uu qayb ka noqdo ololaha ka dhanka ah Madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana mucaaradka oo gebi ahaanba ka abgaabsaday in ay u hambaleeyeeyaan maamulka ay dowladda federaalka aqoonsiga siisay ee SSC Khaatumo ayaa waxa ay dhisi doonaan isbahaysi xoogan oo la mid ah kii ay hore ugu dhiseen Muqdisho oo uu qayb ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh xilligii dowladdii Farmaajo, oo maamuladani ay qayb ka ahaayeen. Waa hogaamiyaasha Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo isku caano shubay. Mucaaradka xilka madaxweynaha marka laga reebo Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa ay danaynayaan in Axmed Madoobe ay dowladda federaalka culayska ka qaado, islamarkaana ay aqoonsato, si kuraas baarlamaan uu mar kale u soo boobo, islamarkaana ay codad uga helaan. Hogaamiyaashan siyaasadda ee hadda Nairobi ku sugan ayaa isku dayaya in ay doorkooda ka qaataan dadaalada isimada dhaqanka ACC ee uu hogaaminayo Garaad Jaamac, oo doonayay in labada dhinac la isugu keeno si loo dhiciseeyo dhismaha curdunka ah ACC Khaatumo, maadaama isimada dhaqanka laftigooda ay fursad muhiima u arkaan soo xulista xildhibaanada SCC ka imaanaya ee Puntland lagu soo doorto, islamarkaana biil toosa ay ka qaataan maamulka Siciid Cabdilaahi Deni, daaha gadaashiisana uu isaga ka riixayo. Hogaamiyaasha mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland kulamadii ay ku yeesheen saacadii lasoo dhaafay magaalada Nairobi ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa kulan ay la yeesheen wakiilada beesha caalamka ee taageera Soomaaliya, kuwaas ay u gudbiyeen cabashadooda ku aadan hanaanka doorasho ee dowladda federaalka ay hadda ku foogan tahay, taasi oo ay sheegeen inuusan ahayn doorashada rasmiga ah ee lagu wadan qanacsan yahay, islamarkaana ay tahay doorasho go'aaminaysa in mar kale Villa Soomaaliya uu kusoo laabto Madaxweyne Xasan Sheekh. Wixii xaaladan kusoo kordha wararkeena iyo falanqeynaheen xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Mahadsanidin.